2007-dii waxaa lagu dilay degmada Diinsoor, qolada Al-Shabaabaa dishay. Wallaahi horta markii hore sidii 2005-tii iyo 2006-dii iyo wadanka inkastoo dowlad buuxda aysan ka jirin, micnaha uu degmo ahaan ma xumayn, nabadgelyadeeda iyo waxay iska fiicneyd 2005-tii, laakiin 2006-dii bilowgiisii qolooyinkan markay imaadeen dagaaladii ay bilowdeen, markaasay xoogaa kasii xumaatay. Marka dhibka markaasuu bilowday 2006-dii, 2006-dii wixii ka dambeeyey. Degmada Diinsoor odayga markii la dilay horta waxaan aaday meel Diinsoor, anig magaala Diinsoor aan ka fogeyn oo Misra la dhaho, 30 kilomitir u jirto oo saa aan uga fogeyn. Marka xaggaan muddo joogay, marka xaggan haddana iyaga yaa qabsaday. Marka danta waxay kugu qasbaysaa inaad kasoo baxdid. 2007-dii, 2006-dii iyo 2007-dii meelaha xaaladda way iska xumayd, laakiin ma igu jirin fikirka tahriibka, waxaas iguma jirin. Marka fikirka tahriibka wuxuu ugu dhashay 2015-kii bishii January. Kadibna tahriibka xalistiisii iyo dhibaatadiisii wixiisii oo dhan waa ogaa, laakiin odayga wax laga qaadi lahaana ma noolo. Maamadiina iyadana meel qaxooti isaga jirtay, meel qaxooti iska joogtay oo Yaman, Yamanna gadaashan dagaalaaba ka dhacay, waa ogeed, iyada laftarkeed dad soo barakacay oo ku jirtay. Marka xilligaasay ugu dhalatay 2015-ka bishii koowaad. Ani horta intaysa iyaga imaan ka hor 2004-tii, 2003-dii, 2002-dii waan yaraa, laakiin waxaan aada u jeclaa cayaaraha orodka. Marka cayaaraha orodka waxaan kusoo biiray 2005-tii bishii toddobaad. Marka orodka iyaga ma ogolo, xitaa dabagaabkay diideen, dabagaabka xitaa ma xirinaynaan dhahnay, surwaal dheeraan xirinayna, ma ogolay dhaheen, waxaan wax reer galbeedka waa. Marka ani xalistoo dhan waan ogaa horta ma tahriibka inuu xalis uu yahay, meesha la maraayo, meesha dhulka daxaraha waxay dhan dhibka ka jira waan la socday, micnaha idaacadaha waan ka maqli jiray, akhbaarta dad badan oo baxay oo dhintay waan maqlay. Marka qof saasoo aan garanaya ma jiro, laakiin waan la socday akhbaartaas oo dhan, akhbaartoo dhan waan hayay. Marka ani akhbaartaas oo dhan anaa hayaan soo baxay. Waxaan u soo baxay waayo haddii meel kale maanta aan dhaho meel kale aan ku noolaana kuma noolaan karo, waayo degmadaan kasoo jeeday, degmadiina kuma laaban kartid. Marka waxaasoo dhan aniga og, xalistaas oo dhan anoo la socdo. Marka dadka dhimanaya iyo idaacadaha waxay sheegayaan xalistaas oo dhan, xalistaas oo dhan waxaan usoo bareeray. Wallaahi ani labada horta tan badda ii sahlanayd, waayo tan badda waxay iigu sahlanayd mise tan Libiya waxay iigu sahlanayd, micnaha maanta qarash haddaan waayo xitaa Liibiyaanka intay i garaacaan oo xabsiga aan ku jiro xitaa taasaan ku qanacsanaa. Taas waxaan ugu qanacsanaa tan kale marka la isbarbar dhigo tan kale Diinsoor markaa barbar dhigtid, aabbahay hortay lagu dilay oo maanta waxna aanan fara aanu ku hayn, anigiina haddaan meesha aan ku laabto inaan dhimanayo aan ogahay, micnaha in la idilayo aan ogahay. Tanaan labada marka waxaan sameeyey isbarbardhigaan sameeyey, isbarbardhig markaan sameeyey tanaan xoogaa ka doorbiday. Tanna inkastoo xalis ay ahayd ee khatar badnayd waxoo dhan aan la socdo, laakiin tanaan xoogaa ka doorbiday sidaan usoo baxay. Wallaahi horta warar badan saas waan kasii maqlay oo dadka Yurub jooga laftirkooda, iyaga laftirkooda oo xaaladooda qaar aysan fiicnayn. Laakiin ani horta dhaqaala doon maanan ahayn, dhaqaala doon maanan ahayn. Ani waxaan ula soo cararay nafteyda inaan badbaadsado. Marka anoo waxaasoo dhan la socdo sidii aan kusoo bareeray meeshaan sidii aan.